Si gooniya qofka muslimkaahu waa inuu ka faa'iidaystaa maalinta sagaalaad ee la yidhahdo Dilxija, ee la yidhaahdo yowmu Carafa ee min Dilxija ka mid ah. Yowmu Carafa min Dilxija waa inuu ka faa'iidaystaa. Maalintaas waa maalin aad u fadli badan. Soonka maalintaas la soomo, nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, waxaan Ilaahay uga ajar xisaabsanayaa 2 sano dembigood in lagu dhaafo, sanadkii tegey iyo midka soo socda dembigooda in lagu dhaafo. Maalintaas soonkeeda qofku waa inuu si gooniya u ilaaliyo. Maalmahan oo dhan oo sagaalka ah, maanta 10aad dabcan waa maalintii ciidaad oo maalin la soomo ma aha, laakiin sagaalka beri oo bisha kowdeeda ilaa sagaalka qofku si guud waa inuu soonka ugu dadaalaa. Soomku markii acmaasha kale loo fiiriyo waa camal aad u fadli badan. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam, Abu Umaamata Albaahili ayaa wuxuu weydiiyey: "Nabi Allow, ii sheeg camal aan sameeyoon jannada ku galo." Wuxuu yidhi: "Calayka bisawm fa innahu laa mila lah." Soomka laazim, camal la midihu ma jiro. Riwaayad kale, laa cidla lah, camal u dhigmo u rarmi karaa ma jiro. Maalintaas wixii laga bilaabo Abu Umaama maalin cad gurigiisoo dabka qaacaya looma jeedin. Haddii iyadoo dabka shidayn la arkaan, waxaa la dhihi jiray: "Maanta martiyaa u timid." Asaga iyo xaaskiisa iyo khaadimkiisa soonay u ahayd. Sanadka maalmaha aan soon ku bannaanayn ma ahan, sida labada ciidood iyo ayaamu tashriiq. Soomkiioo wax u dhigma aan la arag iyo maalmahaanoo camal la sameeyo saalixa wax u dhigma aan la arag, markay isugu kaa aadaan, Ilahay hadduu kaa aqbalo waa fursad qaali ah. Waa inuu qofku sagaalkan beri ku dadaalaa inuu ayaga dhan soomo. Hadduu ayaga dhan soomi waayana, waa inuu wax un ka soomaa intii Ilaahay u qadaro subxaana wa tacaala. Laakiin sagaalka laftoodu ma sinna. Maalinta sagaalaad si gooniya waa inuu qofku ugu dadaalaa muslimka.